Waxaa i soo weerartay gooshiisii ama islaantiisii ayaa i soo weerartay oo ciyaalkeedii wadata, ilmaheedii wadata, dhammaan garabka ayuu dhigay. Way iga quusteen inay isoo gaadhaan, waa isu dhigayaa. Kadib waxaanu ku soo dhaadhacnay tog, anigii libaaxii isla soconna. Waan weysaystay. Markaan weysaystay ayuu waxaa i soo galay shabeel, bahal shabeel ah oo ordaya oon meeshan cidnana ku tumaynin inuu joogo, xoola ka dumayn, gaajaysan, nafle caari ah ayaaba go'aansadaba inuu aniga cuno. Shabeelkii oo saa u naydhinaya markuu soo galay, libaaxi baa ka hortegay. Halkaa intuu ku dhegay ayuu su u hayay ilaa ay naftu ka baxdo. Hortayda ayuu shabeelkii ku dilay. Mar kale ayaan su raacnay, shanqar reer baan maqalnay. Waa maqribood. Markaan reerkii sidaa ugu baxnay ayuu iga hadho, wuxuu yidhi cagta saa yidhi. Aniguna waxaan ku idhi oo aan leehay cunaha ay qallalay, muddo dheer baan kula socday, saaxiibba ahayn, waxna ma cunin, ma hadli karo, hadalka ayaa igu dheggan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waa qiso cajiiba, waa qiso dhex martay nin reerkiisii ka lumay iyo libaax goob cidlo ah isku helay, kadibna heshiiyey, saaxiibbo noqday. Ninkii lumay ama ninkan lumay oo baadidoon ahaa baadidii la raadiyey ilaa ninkii uu gurigiisoo nabadaha uu ku simay. Qisadan waxaa noo soo gudbisay Manaal oo ku nool waqti xaadirkan Jarmalka, cadliga reer Yurub ku nool, Jarmalka ayay ku nooshahay. Waxay sidaa inoo sheegtay qisadani ay dhacday 1970-meeyadii ayay dhacday. Qisadan Manaal waxaa la wadaagtay hooyadeed ayaa la wadaagtay, laakiin qisadu waxay ku dhacday abtigeed Maxamed Sheekh ayay ku dhacday. Qisadani waxay ka dhacday inteeda badan dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacday. Reerku wuxuu ahaa reer baadiye ah. Waxay ahayd amin roobku uu daayo kaliil, roobku uu curtay, gugu uu curtay, kaliil ah. Roobku markuu curto inta badan dee dadka reer baadiyaha waa taqaanaa, reer baadiyuhu way guuraan, socdaal bay sameeyaan. Waxaa suurtagala adoo Soomaaliya degan waqtiga jilaalka guga iyo barwaaqada inaad joogto dowlad deegaanka Soomaalida oo dee gudahan dhinacan hadda dalka Itoobiya ay maamusho ah, inay dhankan inaad inuu gugu kugu dhammaadaa laga yaaba, ood roobkii oo dhan gugu inaad xagga soo joogtaa suurtagala. Waxaa laga yaabaa abaartii joogay dowlad deegaanka Soomaalida ee dhinaca Itoobiya inaad marka dambe aad dhinaca Soomaaliya u gudubta ayaa suurtagal ah. Gabadhan Manaal waxay tidhi qisadu sidan ay ku bilaabatay. Reerku waxay deganaayeen dhulka hawdka ee hawd aan reserve area loo yaqaano oo dhinaca Somaliland xigta. Kadib gugi baa curtay. Gugi markuu curtay reerka waxaa la yidhi waxaan u guuraynaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sida qisadeeda ka cad, dhinaca loo guuray waa dhinaca gobolka Qorraxay ayaa loo guuray, oo xaggaa iyo xaggaasaa loo guuray, dhinaca gobolka Qorraxay oo ilaa Faafan iyo qaybo ka mid a dhinacaasaa loo guuray. Marka waxay tidhi habeenkaa la guuri doono maalinkii ku horreysay adhiga waxaa raacay hooyadeed, ayada hooyadeed oo waktigaasi 13 jir ahayd, iyo gabadh dumaashideeda oo abtigeed Maxamed Sheekh uu qabay ayaa maalinkaa hore adhiga raacay. Hooyadeed way yarayd.
Libaax iyo waxba mayna aqoonin, libaax horey mayna u arag. Laakiin dumaashadeed oo ka weynayd oo islaan weynayd oo abtigeeda oo markaas asna 24 jira uu qabay ayaa libaax raadkii aragtay ayagoo arigi la jooga. Waxay ku tidhi, raadkan waa raad libaax, wuuna qoyan yahay. Libaaxdaan idhi ama libaaxday tidhi ayaa iyaga dhan way naxeen. Raadkii libaaxay qaadeen, waxay arkeen meel uu hadda ku kaaji oo kaadidii ay qoyan tahay. Meeshu kaadida ku kaaji xataa xumbada ay, wallaahi halkan hadda ku kaaji, libaaxaasi nagama fogo. Arigii waan soo didinay dhehen. Arigii reerkay keeneen, reerkii habeenkii arigii reerkii sidaa lagu xidhay waagu, reerkuna geedi buu u ballansan yahay. Sababtoo tahay berri markii la guuri rabo maalinkaa dadka waxaa loo sheegaa dee nin walba inuu wixii soo dhammaystirto, ilan berri geedi baa la yahay, waa kaliil naq baa geedi loo yahay. Habeenkii arigii waa la tiriyey. Markii arigii la tiriyey habeenkii arigii baadi baa la waayey. Waxaa la waayey bay tiri ugu yaraan 40 neef oo ida ah. Shalayna gabdhuhu raad libaax bay soo arkeen, laakiin ariga muuna gelin, arigii muuna gelin. 40 neef oo ida ayaa la waayey, reerkiina waa geedi. Already waxay kuu caddaynaysaa reerka meesha u guurayo saxan baa ka horreeyey. Reerku waa xidhxidhanaya habeenkaas, nin walba awrtiisuu soo xidhay, wax walba reerku waa geedi. Aroortii aroor horaa la rabaa in la guuro. Maxamed Sheekh oo ninka ay qisada ku dhacday ah oo gabadhan noo soo guusay Manaal abtigeedaha ayaa wuxuu yidhi reerku ha guuro, wax dhibaha male, baadina way naga maqan tahay annaga, 40 neef oo ari ayaa naga maqan, 40 neef oo ari ah ayaa naga maqan. Inaan baadidaa doono oon arigaas soo hela mooyeen anugu reerka waan ka hadhaya, laakiin reerkanaguna waynala guur reeryo waad guuraysaan. Meeshii meel heble ahayd ee sahanku uu tegey, horay sahanku uu tegey, ee halkaa reerku ha sii dego, anna baadidii baan doonay insha Allah waan soo heli, arigii baan soo kacayn, halkii baana iniigu iman. Aroortii reerkii waa guuray, reerku aroortii waa guuray, naqii iyo meeshii loo guuray baa la degay. Waxay tidhi meesha la degay waa dhul barwaaqo ah, dooggu isxidhay, xaalku una caadi ahayn. Abti aroortii isaguna wuxuu doonay baadidii iyo 40kii neef ee idahayd ayuu raadiyey. Maalinkii oo dhan buu ordayey Maxamed Sheekh. Qisadu waa Maxamed Sheekh. Maxamed Sheekh suu u ordayey ariga maalinkii o dhan u raadinay, waxba muuna arag. Gabalkii markuu dhacay asagoon reerkiina haynin, arigiina haynin, iyo asagoo saa u ordayey meel suuriye ah ee bahal libaaxa iska hor yimaadeen. Bahal libaaxa ayay iska waata meesha qisadu sida dhabtaa uga bilaabanayso. Libaax baa iska hor nimid buuri. Waan is hor istaagnay. Waxaan wataa caag biyo ah ayaan wataa, wax kale ma jira, laakiin ul yarra waan wataa. Libaaxii wuu isoo raacay, ima weerarayo waxba kuma. Habeenkii oo dhan waan socday buu yidhi. Intaan haddana hadafay waan lumay. Hadaf ruuxan waa hadfay maqasha ruuxana markuu intuu hadafna waa la dhahaa, ruuxu markuu jaha wareero. Tusaale ahaan marmarka qaar markaad qiblada garan weyda dhanay jirtay, dadku isku luuqad iyo isku lahjad ma ah. Ruuxan wuu hadfi, wuu wareeri, gabalku meeshuu u dhacayey, waagu meeshuu usoo baryey, koonfur, waqooyi, bari iyo waxbaad kala garanayn. Ninkani wuu wareeray. Anoo meel suuriye ah socda buu yidhi yaan libaaxaas qaban. Habeenkii o dhan baan isla soconnay oon jaha wareersanaa oona dad iyo xoolihii waxba midna haynin. Habeenkii o dhan baan isla soconnay libaax. Saan isula soconnay ima dagaalamayo, way garab socdaa, dhinacaan u socdo ii raacay. Habeen barkii markay tahay socon waan daalay, yaan iska fadhiistay, waa iska kay ag fadhiistay. Waa habeen, libaax saasaan isu fiirsanaynaa.
Waagu markuu baryey ayuu saddex xariiqmood saa dhulka u mariyey buuri. Markuu libaax xariiqaha saa u baryay, waxay ka dhigan tahay waad iga ammaan heli, dhulkan anaa ka taliya, boqor baan ka ahay, inta Ilaahay ka sokoysa anaa ku xukuma, eriyan anaa xukuma Ilaahay inta ka sokoysa. Inta aad gacantayda ku jirto, inta aad gacantayda ku jirto cidi ku taaban mayso. Waagii waa baryey, walac bahalkii waa ii xariiqay. Anugu laakiin xariiqinta uu xariiqay waxba kama garanayo waktigaasi, waana yaabanahay. Libaaxan muxuu yahay? Anu waxaan is leeyahay bir bahalkan wuu iska caranayaa, ilaa lugtan uu saa u soo jiidayay ragta uu soo hayo waa ballan uu ila gelayo. Waan yaabay, waan dhaqaaqay. Markaan saa isula dhaqaaqnay, waxaa naga hor timid raxan libaax ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Raxantan libaaxa waa gooshii oo wadata ilmo badan oo asagu dhalay. Waa gool libaax ah, waa naagtii libaaxa. Aarkan aan xaloo dhan isla soconnay, een xalay isku meesha barinay, een xalay bannaankii aan seexday ii ilaalinayay, ii dul fadhiyey, eena i cunaynin, ee aroortiina ii xarxardhiiqday, islaantiisii iyo ciyaalkiisii oo kale lahaada waa kuwa saada waagu noogu barya u kaa kacnay. Markaasaan way kuu dhammaatay. Kanuu kuwanu kula sugayey xaloo dhan, waardiguu kaa hayey, wuu ku ilaashanayey, kuwanuu kula sugayey ayaan siri, oo kuwan ayaa hadda ku kala qaybsanaya. Keligii inuu ku cunuu diidanaa, qalbigayga waxaasaa ku soo dhacay. Ee kuwan ayuu kula sugayey, haddaana ilmahanaa qureec laguu siinaya, oo adi intuu ku dilo ayuu rabaa inuu ilmaha iyo islaanta cuno dhaho. Waxaasaa qalbigayga ku soo dhacay. Markay sidaa noogu soo baxeen, gooshii yaa isa soo daysay, ayadoo duuduuban bay soo aaday. Gigif gigif gigaa soo tiri, ay rabta inay dhuunta igu dhegto. Yuu isu dhigay, saa u soo booday ayuu isu dhigay. Gig, libaaxi baa isu dhigay. Gooshii saa igu soo booday, yuu aarkii baa isu dhigay, saa u soo booday, yuu dhexdanada galay, dhac xaggay ku dhacday. Way soo boodaa, garabku u dhigaa, gig, way duusha. Saddex jeer markay soo booday gooshii ee ani rabta inay cunto, yuu aarku isu dhigayaa, gig, waa isu dhigayaa, gig, way soo boodaysaa, waa isu dhigayaa, gig. Way quusatay. Waxay ogaatay intay saa isu fiiriyeen inuu yidhi kan anuu magan ii yahay, ninkan aad weerarayso waan magangeliyey, gooshanay waan magangeliyey, ninkan aad weerarayso waan magangeliyey. Waan isla dhaqaaqnay. Ani saasaan u socdaa, aniga gooshii dhexdannada ayuu socdaa, ciyaalkii iyo gooshiina way garab yaaceen, gooshii bay daba yaacayaan ciyaalkeedii, asagiina dhexdanadu halkanu socdaa, anna geeskanaan ka socdaa. Waan isla soconnaa, baadidii baan isla raadinaynaa. Habeenkii dambe ayaa noo galay haddana, habeenkii dambe ayaa noo galay, meel buu noogu galay, halba meeshan istuuray haddana. Waagii haddana habeenkii oo dhan wuxuu iga waardiyeynayaa gooshi, maalinkii oo dhan dhulkii hawdka ayaan adhigi ka raadinayaa. Waana garan lahay xaalku siiyo wax cid ahna may dad iyo dunyo toona. Dhulku waa xero libaax, waana meeshii reeruhu ay ka guureen, dhulkii fooftinka xoolihii ka foof jireen iyo dhulka hawdkii ee buurihii aan aaday ee hawdkii waaye. Reerihina saakay guureen oo naq baa la aaday. Halkiibuu habeenkii o dhan ilaalinayay libaax, naagtii iga ilaalinayay goosha iyo iimaanka lahayd ayuu iga ilaalinayay. Waagii markuu baryay haddana waa habeenkii labaad. Maxaa soo hadhay? Maalinkii dambe ayaan haddana dhaaqan, gooshii ciyaalkeedu way iska hadheen. Sidii buu iila raadinaya, hadda uu iga daba socdaa. Anna dhulkii maan wareegi, dhulkii maan wareegi. Markaan xaggan ka imaadaba intaan wareero umaan jid kala geli, kanaan ka soo laaban, kanu kii kala ma ku kalaan geli, haddana ku kalaan geli. Wareerkii arrintii ninkii iyo libaaxii duurkii bay isla galeen. Aarkii Hawdkii ayay iskula jiraan iyo ninkii. Ninkan wuxuu cunana ma haysto, wax cabana ma haysto, hawdkii dhex wareegayaa. Ayadoo halkaasaa reerkiina waa kii guuray. Reerkii guuray halkii bay degeen. Markay halkii degeen, ninkii markii habeen laba habeen iyo maalin la waayey ayaa waxaa la yidhi ninkaasi maadaama dhulku libaax lahaa, jabadka reerku ka soo guurana dee xoolihii libaax dhulka lagu yaqaanay, waxaa la iska dhaadhiciyey oo reerkii waxay go'aansadeen in ninkan uu lumay ama libaax isagoo adhigii raadinayo uu cunay, ama inuu jabadkii ku laabtay oo jabadkii markuu tegey uu halkii libaax ku cunay. Ninkan laba habeen iyo laba maalin maqan lama hayaa la yidhi. Adduunkana telefoon iyo waxaa waqtigaas ma jiro. Reerka waxaa la soo dhejiyey asay ha loo dhiga ninkan, nin dhintay ha laga soo qaado, haweenka asay ha qaataan, maradii caddeed madaxa lagu xidho, hawshu sidaa ha u dhacdo. Asay baa la dhigay reerkii ayagaha, ninkiina waa lala'yahay. Markay reerkii asaydii dhigeen ee hooyadiina ay maradii caddeed madax ku xidhatay, islaantii uu qabay oo waktigaasi xaamilaad reerku aroortaa guurayey, ayaduna asaydii yaa la yidhi hawsh baa reerka la guda galay. Laakiin hooyadii waxay tidhi anigu dee islaanta asay qaadayso uu qabay ayaday u taallaa, laakiin anu wiilkaygii weli qalbigaygu waxa uu ii sheegayaa inuu nool yahay, waana sugaya xagga Ilaahay baana ka sugayaa inuu Ilaahay isagoo nabad qaba ii keeno. Hooyadii reerkaysaa u dhex wareegaysataa. Qofkii reerka yimaadaba waxay weydiisaa xalay ama waxaad ciddii as aragteen ama dadkii safaraada ama dadkii xoolaha raacay, wax hebel sheegi, raqiya ruux wiilkaygii waxay sheega. Islaantiina asay bay isu diyaarisay, islaantii uu qabay. Laakiin hooyadan xoolihii soo dheelmadaba waxay weydiisaa iyo ciddii meel tuulo aadayba, ninkaasi raq iyo ruux, raq iyo ruux wax sheegay ninuu libaax cunay, nin libaax cunay. Ninkan waxaa sida ama xoolihii asagoo raadinayu libaax dilay ama habeennimadii meelaha ku cunay. Hawshu halkaasay joogtay. Waa ninkii yaana kugu daalina markii laba habeen iyo laba maalin ay bahalkiis la socdeen, weli duurkii ku wada jiraan, ayaa wuxuu yidhi ugu yaraan haddana usbuuc ninkan wuu jahawareeray. Markuu jahawareeray 8 beri kadib, adu labadii hore iyo mee 9 beri kadib ayuu ninkani hawdkii kusii noolaa. Wuxuu afkaa saarayna ayna jirin oo jidinkaa uu saaray. Wuxuu leeyahay waa hooyadii baa gabadha hooyadeed ka sheekaysay, Manaal hooyadeed Maxamed Sheekh oo ayadana hooyadeed dee uga sheekeeyey oo ninka duurka galay ahaa. Wuxuu yidhi 8 beri ayaan duurka ku jiray. 8 beri adube waa 8 beri oo laba habeen iyo laba maalin, laba habeen iyo laba maalin oo gaar aha iyo 8 beri oo kala suda waa 9, 10. 8-daa beri markaan halkaa joogay yaan duurkaa ku jiroon baadidii raadinay. 8-daa beri libaaxa waa ila socday. 8-daa beri libaaxa waa i ilaalinayey, meeshaan maraba waa i raacayey. Duurkii aan ku jiray een adhigii ka baadigoobayey waa ila socday. Kadib waan daalay. 8 beri kadib anoon afkaa wax saarin oo biyaha un cabbayey, kollay midhaha iyo hohobtii waxna wuu iska guranayay ninkaasi, sida ku cad waxbuu kollay cunayey libaaxan. Laakiin wuxuu yidhi haddaan fadhiistana xaggan uga fadhiisanayey, haddaan seexdana wuu i dul kulaalayey. Habeenkii sagaalaad ayaan meel togaas ka dhex fadhiistay buli, amin maqrib ah yaan adu ama galabku sii dhacayaan iska fadhiistay buli. Annaga oo toggii aan fadhiyo yaan toggii kusoo dhacdhacay buli. Toggii biyo male, waan gabagabaystay, biyahaygina way dhammaadeen. Biyahayga markay dhammaadeenan gabagabaystay yuu shabeel ordi isoo galay buli. Bahal shabeel ah Oo sidaa u xiimaya ayaan soo galay. Show meel buu iga arkay, ninka aad cuntid buu go'aansaday. Shabeel aad u gaajaysan, shabeel bini'aadmi cunaya oo hawshiis wuxuu yidhi afka sa u kala haya. Shabeelku ordi markuu soo galay wale libaax intuu saa ugu booday shabeelkii ayuu halkaa la rooray dhab. Waa qisada gabadhu say nooga sheegaysay Manaal, say sheekadeedu say u dhacaysa. Waay shabeelkii libaax fooda isgeliyeen, waan daawanayaa buu yidhi. Saasaan u daawanay. Anigu waxaan ahay nin inta gaajooday oo biyo un ku noolaa, kole midhaha iyo waxna uu googoosay, aduu nin duurgal noqdo, nin 9 beri duurka iskaga jiray oo baadi baa raadinaya, libaaxna iskala socday oo markuu daalan iska seexanayey, markuu socdo dhaana yar soconayey, baadidiina aan haynin. Libaaxii shabeelkii meeshan jigif markay dagaalameen, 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 shabeelkii waa dhintay. Suu halkaa u hayay libaaxii yuu nafta garab dhigay, nafta ayuu garab dhigay. Markuu meyd noqday yuu ka dul istaagay, saa ii soo fiiriyey, waan fiiriyey, ninkan waa saaxiibkay. Waqtigaa waxaan garwaaqsaday inuu libaaxani saaxiibkaya ayaan markaa garwaaqsaday. Shabeelku waa dhintay. Habeenkii dambana waan isla barinay. In yar markaan socdo waan iska fadhiistaa. Kadimahan oo dhan asaganunbaa jooga, asaga ayaa dhulkan ka taliya, asagaa diiq ka ah, wax soo galaa ma jiro. Wuxuu yidhi intii aan duurka joognay xawayaan kastaa naga hor imanayay, xaramacadka, libaaxa, burwaaga, laakiin wixii isku kaydaya inuu cuno waxna way sii cararayeen. Dee shabeelkanaa ka mid ah wixii isku soo kaynaadhay ee rabayba socodkuu socdo inuu dusha iga fuulo oo korkiisaa u kala jaray. Maalinka dambana haddana lugay. Maalinka dambe waxaan go'aansaday inaan dhaqaaqo, maadaamaan intii hore ka lumay inaan dhaqaaqo. Oo horta waan miyirsaday buuri, alxamdulilah. Maalinkii dambe toos baan meeshii reerkii wixii baan gartay, halkii ballantu ahayd baan gartay. Waxbaa maalmihii dambe waxbaan baa 8 beri 9 beri kadib baan fahmay buu yidhi, oo 2 maalinoo hore iyo 9 beri kadib oon libaaxan la noolaa oon duurka kula jiray oo aan kola iska seexana kola iska sii socday oon jaha wareersanaa oo dhinac layga jira aan garan la'aa, reerkiin asay ay dhigteen, yaan maalinkii 10aad, maalinkii 11aad 9 xagga oo oon libaaxa iskala socday iyo 2 habeen oon libaaxa ka hor aan is arag libaaxa waqtigan habeenkii labaad habeenkii aan libaaxa is arkayna ilaa habeenkiisa dambe ahayd iyo 9 labadanada keliya ahayd. Habeen keligii bay labada libaaxeen, habeenna goosha iyo ilmaheeda la joogay, 9 beri oo kalena asagiyo libaax ayaa isla socday. Meeshaas waa meeqa? 9 ilaa 2 waa 11. Habeenkii 12aad ayaa anoo sida u waan laxaasaday, asagana waa garab dhaaqay, toos baan u baxay. Habeenkii 12aad maqribkii yaan laba qoys oo meel degan ku soo baxay buuri. Laba qoys oo meel degan ayaan ku soo baxay. Markaa reerka shanqadhiisa intan u soo jira xidh yar oo reerka afkiisa degan yahay iyo libaax iga hadhay, dib buu istaagay. Waxaan ku idhi bir sidan oon la yidhi cunaha ay go'an, waxba ma cunin 11 beri, biyaha iyo midhaha ayaan gogoosanaya mooyeen ma hadli karee. Bye bye baan idhi libaaxow, bye bye yaan idhi, saasaan idhi gacanta bye bye, saasuu yidhi madaxa waa iska laabtay libaax. Anna reerkii baan aaday. Waxaan ku soo baxay buu yidhi amin maqrib ah, nin iyo naag riti biyo ka dejinaya. Ritigan biyo maa lagu soo dhaamiyey? Adugu waa riti reerku ay raranayeen oo biyo lagu soo dhaamiyey. Ninkii naagti biyay dejinayaan. Markaan soo ag istaagay ayaan saa idhi, ruux muwaalna anaa ninkan dhaga hela muxuu ahaa? Naa xaggee ka yimid? Dhulku waaba cidle. War xaggee ka yimid kan dhaga hela? Naa waxba hasiin hore waa lagu yidhi. Waan nin dhagale iga soo qaaday, laakiin waan hadli la'ah, jidiinka ayaa i xidhan. Waa laba qoys, labada qoys ilaa ninkani labada reer baa isagaa leh, labadiis islaamood mid walbaan riti bay rartaa, keligeed gaar u dhaansataa.
Tii kaloo keligeed ritigeeda raarna dejinay, tanna uu shaw tan waqti xaadirka tan uu la joogo la furayey, taa kalena ritiga ayaan tii kale ku leexday buu. Markaan saa ugu tegay ayaan ayadana idhi buu, way fahamtay. Waxay tiri kan naftaa ku dabad yar, biyo iyo caana iskugu sokaysa, bahal baa inta gardeel qaatay, gardeel ama jaag nin walba si u yaqaano, yay biyo iyo caana iskugu kay dartay. Meesha nolol kale ma taalo, biyaha iyo caanahaas la isku daraa. Markaan biyihii caanihii juq ka siiyey, bahal dhidida fax, biyahana caanaha iskugu kay dartay. Anu caanaha waa u koley ayadoo caanihi biyo iskuma gadaal baan ka ogaa. Markii waan ogaaday inay biyihi caana yihiin, waxan waan cabay, saa u cabay. Yaa idhi ritigii ay biyaha ka dejinayso oo intuu kacay sidaa u dhaa xagga xidhku dhaa, yaa idhi ritiga soo qabso. Maana dhihin buu yidhi libaax baa ila socday, waa bacdi maqrib, laakiin ritiga soo qabso ayaan idhi buu yidhi. Ritiga soo qabso oo ah in ritigan uu libaax dili karo. Libaax baa ila socday anoon af ka soo bixin, ritiga soo qabso yaa bab yaa waan ka war helay buu yidhi. Ritigiiba markii libaax baa dilay, libaaxii ila socday ayaa ritigii dilay. Markii uu kala gooyey, uu gurigu kala jaray ritigii, aayaba ritigii libaax baa fulay. Ninkii bahal qorigu guri kala soo booday meesha, libaaxii hawdkii buu ku cararay, ritigiina meeshan isagoo dhaawaca uu reerkii agtiisa kusoo dhaco, libaax saareeyey oo markiiba ritigi aduu ritigii reerkiiba ku dul dhintay. Adu meesha ooda korkeeda ritigii libaax markii laga riday, ritigii waxay isla habeenkii waa iska dhintay. Ninkii libaaxii markii saa ritigii looga riday, wuxuuba soo istaagay, naa ninkii awe, naa ninkii anna markaa markiiba naa ninkii awey, ninkii oo bahal qori ah la soo booday aan arkay. Aan meesha fadhiyo, muska agtiisaan fadhiyey, markaas meel muska agtiisa guriga agtiisaan fadhiyey. Ayagana reerka intay isku soo dideen oo nimankii naagtii iyo ninkii iyo labadiisa naagood iyo ciyaal u lahay ay ritiga kusoo orday, ritigina meeshan isagoo dhaawaca yaallo yuu qori soo qaatay buu. Ninkii awey, ninkii aw musba meeshana fadhi, intaan boga dhulka saaray yaan xidhkii libaaxu ku jiray ku cararay buu. Anigana dhankii libaaxaan u cararay. Ninka iga soo dabadegi, libaaxii meeshii uu ritiga ku dilay xidhkii weynaa ayaaban ku cararay buu. Bilig jaagii caanaha iyo biyihina waan cabbay. Reerkiina ritigii bay ku xoonsan yihiin oo libaaxani uu dilay ay ku xoonsan yihiin. Markii ritigii loo yimid libaax, ritigii laga riday, ritigii libaaxina uu xidhkii galay, ritigiina uu meeshan ay bahashi markiiba ka haaday, uu ninkii indhaha saa u caddaynayo yiri qoriga ii soo bixi, ninkanaaba libaaxa meesha ii keenay, yaa qoriga ii soo bixi buu tii kale. Aniga markiiba baba xidhkii baan ku cararay. War wuxuu show asagaaba libaaxa aan caanaha siinay. Reerka waxay ku sheekaysanayaan, war show libaax baaban caana siinay, war wuxuma libaax baan caanaha siinay, maxaa ma libaaxan ritiga dilay, ritiga ritigaduu yidhi, ritigan iyo libaaxu dusha ka fuulay markiiba, cunuhuna markiiba kala gooyey, ritigan dhaawac markiiba muun ka kicinba. Anigii qorigii ninkaa qorigiisii ninkii ninkana libaaxa noo keenayduu yidhi qorigii siiyadaba baba maan xidh meeshana maan galay. Anigaa waa lama hayso kaalka caanaha fadhiya, caanaha cabay. Bilig habeenkii libaaxi baan haddana xidhkii iskugu tagnay buu. Xidhkii laftiisii ayaan libaax iskugu tagnay, asagii oo afka dhiig kule oo rtigii soo juquumsaday oo rtigii waxoogaa booboobay, cuncunay kuruska iyo bowdyada iyo hadduu meelo badan ka galay, oo dee markiiba rtigii oo kaas rtigii ka shaqaystay. Habeenkii baan xidhkii wada seexanay buu. Ninkiina uu leeyahay libaax baad caano siisa. Waagu markuu beriyey libaax habeenkii haddana waan isla seexanay xidhkii, jow saa muuna ii taabanin. Waagu markuu beriyey intaan xagga maray aan bilig idhi buu intuu ninkii arag saan usii ordayey, libaaxina waa iga hadhay, halkii buu iga hadhay. Reer baan imid habeenkii dambana, reerkii xoolaha habeenkii dambe, aroortii dambe ayaan reerka meega tegay buu. Reerkii oo intay islaami xagga iska fadhiyaan, ninkana 11 beri buu maqan yahay. Reerkani asay bay dhigeenba, haweenkii xagga iskaga sheekaysanayaan. Yaan buulkanayo laftiisa oon garanay kulley reebaadiyo is garanaya buulka guriga buulka korkaa laga garanay, walba qolo walba maryaha ay leeyihiin buulka korkaa ay kaga xidhaan waa la garanaya. Buulkii buu dalaq soo yidhi.
Haweenka ma arkaan, haweenku iska qariya, ayar guriga soo galay. Raashin caanihii meesha yaallu iska cunay, waa iska seexday. Manaal hooyadeed oo gabadh 13 jir ahayd markaasi yaa guriga soo aaday. Waxay aragtay abtigeed Maxamed Sheekh oo 11 beri lala'aa, oo 11-kaa beri qisooyinkaan ka soo sheekaynay libaaxii la noolaa, 40-kii idaha raadinayey, intaasoo beri libaaxan duurka kula jiray baadida raadinayey oo gurigii dhex jiif. Saasay u fiirsay. Wallaahi waase maya, ma aha, dib bay u carartay. Wallaahi ma aha abtiga. Way ka waan cararay tiri. Hooyadeed baa dhahaysa waan cararay, ayeeyaan ku laabtay bay tiri. Ayeeyo, ruuxaan u malayn abti ayaa guriga dhex jiif. Amaya hor soo fiiri, abti ma jooga, ninkaa waa hor u dhintay, Ilaahay u naxariistay. Salaax abti buu yiri tiri. Markiiba intaan naxay xataa kuma dhegin bay tiri. Abtideena haddana hooyadii baan ku orday. Hooyo wallaahi abti waa hooyo way soo raacday namad waalanta. Wallaahi waa Maxamed Sheekh oo guriga dhex jiif. Hooyo waxay tiri ayeeye halkii bay taagnida ka dhacda. Qab farxad daraaddeed ayay taagnidii ka dhacdaba. Kooma gashay qalbab ayay biyaha ku shub. Alla ayeeyoy, alla ayeeyoy, biyo ku shub. Ayeeye ma u dhaaqaysa. Alla ayeeyoy, ayeeyoy, ayeeyo. Ayeeyadii tani waa hooyada, alla hooyoy ba iyadu leedahay markaas. Laakiin ayagu dee kuwan ay manaaja ayadana iyadu qisadaasay noogu sharaxayso. Waxaa waxay leedahay alla ayeeyoy baa ka dhacday meeshii. Alla hooyeyna waa kolley alla hooyey waaye, laakiin ayadu ayeydana ila ayeydana ayaa hooyadeed baa uga sheekeynaysa qisada ayeedeed waaye. Marka waxay ayay sidii kusoo kacday, sidiiba abtina reerkii ku yimid, abtina sidiibu Ilaahay ku badbaadiyey. Laakiin waa qiso cajiib ah oo dadka reer baadiyaha ku dhacda. Nin intuu ari raacay, ari raadiyey, baadidii reerkii jabadkii ka guuray, iska lumay oo jaha maaragtay hadduu ruux intuu lumo sahwi wuu sahwiyey. Qofka aan sahwina waa la dhahaa, qofka hadduu sahwiyo oo dee garan waayo meeshu ka yimid, sahwi baa la dhahaa. Qofkani waa jaha wareeray ama waa sahwiyey. Dadku luuqado kala duwan ayay isticmaalaan. Markuu dee libaaxii la heshiiyeyna, libaaxaas intuu baadidii raadinayay, markuu daalay tabarta ka dhamaatayna, maalma meel iskaga dhaqaaqaya, kolba dhowr mahayeenba guri horle geed horle ku dheelmanayay, libaaxana uu iska daba socday, waraaboo dhanna ka celinayay, shabeelka iyo wax kastoo soo weerarana la dagaalamayay, ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qisada ay Manaal noo soo dirtayna intaasay ku egtay. Khiyaaray, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidayna caadadeeda insha Allah lambarka ayaad seef garaysanaysaan. Qisada adiga kugu dhacday ta lagaaga sheekeeyey ayaad noo soo duubaysaa. Waxaadna duubay insha Allah cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday. Magacaaga haddaad rabto in la sheego iyo in maaragtaye la qariyana, labadaba annagu diyaar baa u nahay insha Allah, waana samaynaynaa. Barnaamijkana sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Nabigeenana aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan kulanka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.